Soomaaliya oo koombo dhex dhigatay dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Adduunkii baa yaaban oo fajaacay oo latii Soomaaliya ma madaafiic bay ka dhex dayday in waxoogaa qadaadiici uga soo daataan.
The reported military strikes carried out by the United States in coordination with their Israeli forces against targets inside the Islamic Republic of Iran.
Waxay ahayd maahmaahdii geelow waxaa lagu yaabaa markaad socotee socotaad ciin daaqda bay ahayd Soomaha bal iga soo saxa. Culimmadii reer Soomaaliya, dee Soomaaliya iyagu wax walba isku magacaabaano, way isku sheegaane, oo iyaguna hadlay oo idhi:
Ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Iiraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahan, tan joogtiyo tii tagtayba. Annaga marka in nala khaldo.
Ilmo yaacaye barba meel bay u kaceen, barba ooda ayay dhinac ka jabsadeene. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan, Jabuuti oo yaaban oo iyaduna waqaaqda haysa oo isla madaaficiyada Iiraan baa halkaa idinka soo gaari doona, tii Soomaaliya oo ciin daaqday oo lugaha dhiiqa la gashay. Wax badan ayaa idigu haya muuqaalkeenan, balse intaanu gudagelin kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waada kanaalkeena soo boqotay, fadlikum subscribe dhaca nagu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-tee like-tu waa hayl qaranay kaga gariira ayaa ilaa iska tuutuujiya meelfog ku geeya gobgob dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado si rasmi uga galbal qodobada idin ahay. Qolo way ooyeysaa, qolo way faraxsan tahay, qolona way yaaban tahay, qolona waa daawadayaal. Laakiin tii Soomaaliya waxaaba intay ka dhex baxday ayay ciin daaqday. Waa isjariska xoor oo howlo aan loogu talagelin ayay iska dhex ordaa. Koombadii bay qaadatay, waxaas tiri madaafiicdaa socda malaha dheeman iyo dahab iyo lacago ayaa ka daadanaya, oo wuxuu maba ahaba gantaale ee waxbaa ka soo qubanaya ee hoos dhigo. Dagaalka ay bartanka u fadhidaa caalamka bar badan oo ka mid ah oo daawadayaasha saasuu daawanaya kule war waxaa dhex ordaysaa waxay baqashaasi mayna tii Soomaaliya ahayd.
The reported military strikes carried out by the United States in coordination with their Israeli forces against targets inside the Islamic Republic of Iran and Iran's subsequent response represents a perilous and deeply troubling escalation, one that marks a serious intensification of hostilities in the Middle East and threatens to engulf the entire region in an uncontrollable cycle of violence, suffering, and pain. The A3 condemns the missiles and drone attacks.
Waxbaa keenay waxaa kalifay maalimahanba Somaliland maydhaa ku heen waxay lahaayeen waa tii Israa'iil aqoonsatay, waa la xulufo. Dagaalkaasi halkaa ka dhacay way ka faa'iidaysan doonaan, halkoogay kasoo geli doonaan, Israa'iil bay taageeri doonaan iyo Maraykan oy gacanta u taagi doonaan, idinkuna isqaadqaado oo Iiraan taageera. Halkaa dhayman fara badan iyo saliid badan iyo macnado badan ayaa kusoo dhici doona koombadiina yare. Laakiin Somaliland dee diblomaasi baa haystaa, xukuumaddeeduna iyo siyaasiyiinteeduna waa dad wax bartay oo diblomaasiyiin ah oo horumaray ee arrintaa wayba uga fadhiisteen. Tii Soomaaliya oo maqiiqan ayaa haddaba bartanka u fadhiisatay. Yah, way dhagabarjowday sidii dhinac walba looga marayay, waxba uga soo daada waayeen. Hadalkaasi adduunka lasoo hor fadhiisato, adduunka basaas weega wuxuu leeyahay Soomaaliya sidaadii kale aad u itaal darnayd oo wixii yaraa mucaawino ahaa lagaa goostay oo adduunkiiba waa ku nacay oo saku kaa haystaaye, haddana ma inaad isku sii dirtid ayaad bilowday. Carabtii oo gadoodsan oo intoodii badneed Eeraan ay la hadli kari weyday markay duqeysay Eeraan keliya ta Imaaraadku weli waanu isdifaaci doonaayo, Imaaraadku goodiyo ee Eeraan indhaha u shitay mooyaane, intii kale ay wada baqayaan ay aamusayna madaxa waxa weeyaan hoos wada dhigeen ayay iyaduna hadalkan ka hoos leedahay. Waa carabo aqli ma le eh inay gantaalo ugu soo diraan jikin ahaan iyo ishuwaarma ahaan inay ugu soo diraan miyaanay ka baqan? Waar hadalkani ma hadal layska dhaha? Ma layska dhex ordaa meelaha qaar? Ma layska dhex boodaa? Waxaad arkaysaaba hadduu adduunkaba kaga qaacinayo meel walba haysto.
These actions risk further destabilizing the Middle East and underscore the urgent imperative to safeguard broader peace and internal stability, particularly as the geographic scope of military activity expands beyond the initial parties to the conflict. The A3 remains steadfast in its commitment to the fundamental principles of international law, And the Charter of the United Nations. At the same time, the A3 recognizes the concerns of all states in the region, which must be addressed through dialogue and peaceful means in accordance with international law and the UN Charter.
Markaad aqoon ka aradan tahay, siyaasad ka aradan tahay, diblomaasiyad ka aradan tahay, dadnimo iyo bilaadanimo ka aradan tahay, tuugsi iyo baahi ay ku biyo dhigtay, meel walba farahad la gashaayo, hunguri baad ka dhex raadisaa. Dagaal nin hunguri ka dhex raadinayana maanta waa iyagu iyo nuclear iyo madaafiicda balastika waxa la isdhaafsanayo ee sidaa iyo sidaaba nin ka dhex raadinaya quudna waa iyikow oo kaba xidhay oo u qoryo qaatay oo koombadiisii yareed la dhex fadhiya. Dhowr turaaba loo bariyay lalahaa iska daa masaakiintan haka goosan cambuulada waxay ku nool yihiin buwa. Intaasna wayba isku sii direen oo waydinkaa arkaya da halkii xaal mariyeen, halkii xaal mariyeen isku sii direen. Afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ninkii Donald Trump ahaana waa isku sii direen oo afxumadoodaasi waxna kuma yeelin, wax siintiina way kasii kaxaysa, way ka fogeyso. Cambuuladii yareed looga bariyay jooyadihii elalaawar waxa u celiyo u qor inayna ishooda inagu dhicina, waa kuwa maanta iskaga shubay ciid iyo dambas wada socdaiyo digo ham bay ku siiyeen. Ya waxaa hadda wala aada ugu qoslay dee reer Soomaaliya wax walba waa sheegtaan, wax kuwana culimaanu nahay, siyaasiyiin baanu nahay, aqoon-yahan baanu nahay, noocanaanu nahay, waxbana ma jira, waa eber, waa zero. Kuwa ugu culimada isku sheegi jiray shalay uun Israa'iil haystee, Maraykanku waa gaalo, Israa'iil waa nooca wuudaa hayay, baa maanta iyaguna dhinac kale u orday.
Ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahanya, tan joogtiyo tii tagtayba. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonayo wax saxsan ma aha. Amerika ha dhimato, Israa'iil ha dhimato, ya warwarkaasi ma war jiraa? Kii miskiin ahaa meeshan soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay: oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahay? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahay? Yaa geesiyaaloon iyaga ahay? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahay? Yaa kariigi caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaama inaad dhulka korkiisa joogto. Safaahada intaa leeg inaad garan weydo lucbada iyo ciyaartu say u dhacayso.
Qof baani gob maaha baa maqli jiray. Iyagii baa baahidii bay ku heshiin lahaayeen oo ninba baahidii meel buu la kacday. Baahida haddii intay ku heshiiyaan ay meel u wada mari lahaayeen, xun bay ahaan lahaydee. Gobonimadana waa kuwa tuure xooree ee awalba aasay dee qabriga dhex dhigaye. Hadday baahidaas dhinacood iskugu raaci lahaayeen, way ku heshiin lahaayeen, waxba may ahaateene bahashii bay kuwa ku kala baydheen. Ba ninba meel buu koombada u qaatay. Waa kaa bahashii, ninba meel buu ula kacay, way khalaas bay taagay. Halkii ugu dambeysay bahashu ka taalla, halkaasay dawarsi iyo quud ka dhex raadiyeenay doontay. Maanta halkaasi ka maraysa aad iyo aad waxa ula yaabay. De isagaaba sheegay kii Soomaali ahaa ee maskiinka ahaa ee Muqdisho ku dhex aradnaa, ee ku dhex baahnaa, ee ku dhex dulmanaa, ee aan dowlad haynin, dowladdiisa waxaa ka hadlaysaa ku odhan lahaa: war waxaa inaga dhaafo, inama khusayso, inaga inooma taalee, annaga xaqayga meye oo waxayga oo dowladnimadayda oo taayadii meeda uu iyaga dib ula xisaabtami lahaa buu isagina sii horkacayaa.
Maraykan hadduu dilay Ayatullah, 100 Ayatullah joogta.
Netanyahu ah wuxuu ka codsaday Maraykanka in muxuu ahay sideed waddan oo Carab ah oo Soomaaliya ka mid tahay in la xasuuqo.
Aayatullah Cali Khumeyni horta waa wuxuu ahaa qof bini aadan ah, kor iyo hoos oo dhimo lahaa.
Iskastoo ninkaasu shiica ahaa, wuxuu ahaa nin tawxiidka iyo ku dheer maaragtay islaamnimada ku dheer uu ahaa.
Haddaba taimka Carab lagu biiray layidhi Soomaaliya ka mid tahay, shan waddan oo Carab oo Soomaaliya ka mid tahay hal xasuuqo, Ayatullah Al Khumeyni, Iiraan. Eeg kaad arki sida kiisi aqoonyahanka sheeganayay siduu ardaygu u qaawan yahay, kiisi siyaasiga sheeganaya aad arki sida inuu yahay waxba jiray yaa gebigiisoo dabayshu marba dhinac ay u lalinayso. Kiisi haddabana shacabka ahaana de maxaad walaal ka sugaysaa? Waa kan aad arkaysid, waa kan aad arkaysid wuxuu malaa waxay meelaha laga soo dawarsado ee koombadaa kusoo qaadaan, xuun baa kaasoo gaargaari, waxna kama gaadhaan, gaajaa ka hadashiinaysa oo halkaa dhigta. War waxaa badan geli.
Somaliland danaheega iyo howlaheega iyo iyadii shacabkeegu ayay ku mashquulsan yihiin, oo arrintaasi dee in laynaga been abuurtay mooyaane weli xukuumaddeennuna kama hadal. Dee shacabkeenuna afaaraha mugelinba oo waxba dee nagama u khuseeyaan, nagagama dhex jiraan, nagama yaalaan halkaa. Maxaa inaga yaalaan? Ya waraaq yar baa meelaha la warwareejinay oo lalahaa dowladda Somaliland ayay kasoo baxdo, Israa'iil Maraykanka ayay ku taageertayo, Iiraan bay ku dhaliishayo, cambaareyn dusha uga tuurtayo. Waa iyagaa soo saaray oo miidiyaha la meereysanay, waa beentii miidiyaha la wareegeystaa. Hadda Soomaaliya beentii naquud bay ka dhigteen, kamana dhergaan. De ma been baa calool ku buuxin? Ya been ma kuu noqon antooba beriisaad qaadatid halkaa marisidoo caloosha waxbay u tartaa amba meelu marankaa buuxisa de noqon mayso. Iyaguna cambuuladii baa haddana meel walba ka raadinaya. Baasha waxay u melmeliyeen inay dhir tahay oo meel walba ka baxdo oo baasha la waayeyba. Miskiinka Turkiga ayaa yaaban oo is idhi goodi oo wax sheeg oo calaacalayo, isla waxaa dhacaya ayaanay ku soo gaarin halkay iyaga joogaan.
Türkiye olarak
Turkiga ahaan, xil aan u dhowaanayno maalmaha barakaysan si aan u abuurno jawi deganaansho, nabad iyo xasilooni ka jirta gobolkeenna iyo caalamka Islaamka, waxaan dareemaynaa murugo iyo walaac weyn weerarada Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhanka ah dariskeena Iiraan, kuwaas oo ku bilowday daandaansiga Netanyahu. Sidaad la socotaanba, waxaan muddo dheer dadaal weyn ugu jirnay sidii isfahmwaaga loogu xalin lahaa miiska wadahadalka, gaar ahaan muddadan
masasında çözülmesi için bu süre
telefoonka kula xiriiray Suuriya Mr Trump iyo sidoo kale xubno kale dalalka kale ee gobolkaygu si la mid ah ayay sameeyeen wixii ay awoodeen. Si kastaba haatee, natiijadii la rabay lama gaarin, sababtoo ah kalsooni darradu u dhexaysa dhinacyada ayaan laga gudbin. Sidoo kale, Israa'iil oo sii waday isku daygeeda ay ku sumaynayso geedi socodka.
Çabaları
Turkiga waad u arkaysaa, calaacal iyo barye iyo buu isku daray. Misuu siri waxaas waxa u ekaan doonaan inaad nin wax iska celin ku jirta tahay oo wax isla haya. Marka waxaa loo fahmi doonaa inaad goodinaysid oo ma garanaysaa Israa'iil iyo Maraykan iyo waxaad leedahay cari soo dhawaada, laakiin baryay ka iyo oohin iyo cabaad. Iyagana shidaalkoodu buu guranaya, iska baaba'sado, waa idinka arkay siduu ka yeelay. Haye, se iyagii way qdaahayaan, way aamusilayaan. Adduunkii maanta saasuu u eegayaa Geeska Afrika. Jabuuti wuxuu isha ku hayaa Soomaaliya. Tii Jabuuti ahayd way yaaban tahay oo markay aragtay waxa la isweydaarsanayo, waxa dhacaya, bay Eeraan markiiba fariin u dirtay hordhaca: Eeraanay, annaga base military Maraykanku naguma leeyahay, geerash uu Donald Trump furtay uu iska leeyahay bahalka Jabuuti walaal ku yaala, kaasina waa ganacsiga naga dhaca, yaani wax naga soo kiingaarin taaguma haynay. Yah, mid yaroo fudud baa gebigaygaba dika taaga naga dhigaya. Yah, waxaa taagayay Maraykan iyo waanu la hadalayo, waxaanu ku nidhi Maraykanoo walaal halkan waxba ha ka tuurtuurin, ha ka dagaalamin, balaayo walaal ha nagu soo jeedin, naga sii jeeda.
Annaga waxaan ka cabsi waxaan ka qabanaa iminka hadduu dagaal ku qaado Jabuuti, kantaalo way ku tuuri karaan, way haystaan. Hadduu de kantaalo oo doonaya inuu ku tuuro American baseka, hadduu de waxay ku dhacaysaa Jabuuti airport. Waan kala hadalnay, waxaan ka niri annaga ma doonin dagaal aad ka qaadid Jabuuti, meel kale tago wala dagaalay, laakiin xaggaan ka dagaalka Jabuuti. Taa weeye wax cabsi waxaan aan ka qabno. Dee waxaan ka niri sidaa annaga nama khaarijinayse, xaggan waxbaa ka sameyn.
Jabuuti baa ka dhow Soomaaliya, iska calaacashay, warkayga caddaysatay, dabadeeda xejisto, dhigis adag bay gashatay si aan wax ugu dhicin deg bash si aan looga siin. Dee iyadu waxayga waxa weeya mar hore habaysato isaas turtay. Ya Soomaaliya haddaba ma waxaa ismootay Donald Trump aynu naqaano, dee dalka uu ka arrimiyo, uu madaxweynaha ka yahay, awoodda uu leeyahay, siduu doono u hadlay, ciddii uu doono la weeraraya.
A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran. Our objective is to defend the American people by eliminating imminent threats from the Iranian regime, a vicious group of very hard, terrible people. Its menacing activities directly endanger the United States, our troops, our bases overseas, and our allies throughout.
Warba ninkaa awoodda isku huba ma ninkaa Goodi kara hadli kara ayay iswadeen. Markay niqniq leeyihiin marba koombaya bay la wadeen. Ninna hub iyo ciidan iyo awood buu meel lasoo taagay la ordaya, ninna koon buu la ordaya. Adduunkii labadaas uu kala qaybsamay. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, meel fog gaarsiiya waan leeyahay. Inta lagu kulmi doono muuqaalka dilaa u daliidmo, waxay degatay sidaas iyo nabaadiino.